Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Kuwani qaar ka mid a qodobada xogaha dunida ee aan idiinsoo koobi doono. Dilkii Allah u naxariista ee Jenaraal Galaal oo weji cusub yeeshay iyo mid ka mid ah mas-uuliyiintii la joogay oo xog badan shaaca ka qaaday. Maxaa laga fili karaa shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb? Xogo muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Maraykankuna waxaa ciidamo uu u soo dirayaa Soomaaliya. Dalka Baxrayn oo diiday in heshiiska Qatar uu qaato. Maamulka cusub ee Biden ma u hoggaansami doonaa aqoonsiga Maraykanka ee gobolka Saxaraha ee Morocco si ay heshiis ula gasho Israa'iil? Iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo diyaariyey qorshihii ugu cuslaa si looga hortago dabinka labaad ee afgembi ka dhana dowladda, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Ugu horrayntii, dhegayste, si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, fadlan subscribe ka qaado Xogta Shiine Media, hana ilaawin inaad like garayso xogaheennan. Mahadsanid. Shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo uu helay gobolka Banaadir ayaa Arbacada ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shirka uu dib u dhacay wakhtigii loogu talagalay ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo ahayd 1da bisha Februari. Shirka waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ka qaybgelaya shirkani ayaa aragtiyo kala duwan ka leh ajendaha shirka, iyadoo hore shirar kala duwan looga soo shiray heshiisyada fulinta ee doorashada. Habka maamulka guddiga matalaadda ee gobollada waqooyi ama Somaliland ayaa qayb ka ah qorshaha ugu muhiimsan ee shirkani looga hadlayo. Ciidanka dowladda federaalka ee gobolka Gedo ku sugan oo maamulka Jubbaland uu ka biyadiiday ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxaan rajaynaynaa in shirku noqdo miro dhalkii ugu dambeeyey kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug oo marti loo yahay. Shirka ayaa laga yaabaa inuu socdo muddo 3 cisho ah. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sababta shirkani dib ugu dhacayna ay tahay maadaama ay madaxda ay daalanaayeen oo qaar ka mid a ay soo dibdhaceen, sida madaxweynaha Puntland Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo gaadhay Muqdisho xilli ka dambaysa wakhtigii loogu talagalay in madaxdu ay tagaan, taasoo keentay in shirku dib u dhaco. Laakiin waxay sheegeen in shirku uu muujinayo fursado wanaagsan oo madaxdu ay ku gaadhi karaan hirgelinta doorashada. Xogaha kale arrimaha Soomaalidana, mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugnaa xilliga uu dhacayay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrique ee Muqdisho oo lagu dilay Allahu raxmadee Jenaraal Galaal ayaa ka warramay in dilkaasi aan lagu tilmaami karin in ay geysteen kooxaha dagaalamayaashu. Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa su-aal ka keenay qaabka ay u dhacday Hotel Afrique weerarku iyo wixii lagu arkay meydka Jenaraal Galaal, iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka jenaraalka oo qolkiisa oo ka mid ah Hoteelka Afriik loogu tegay meydkiisa. Wuxuu sheegay in jenaraalka ay dishay hal xabad oo qadaadka dhinaca dambe looga dhuftay, taasina ay suurtagal ahayn qof la dagaalamaya in gadaal looga toogto. Wuxuu intaa ku daray arrimo shaki badan abuuray oo ah xaaladda lagu toogtay qolka jenaraalka. Jenaraalku, Allahu raxmadee, wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa loogu tegay oo yaalay meydka Jenaraal Galaal, waxaana kor saarnaa koox ka mid ah dagaalamayaasha oo bambada F1 watay. Waxaa kale oo meel 1 kilomitir u jirta yaalay nin kale oo meyda oo dagaalamayaasha ka mid ah. Waxaan aaminsanahay inuusan ninkaasi meeshaas ku dhiman ee la keenay meesha, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Wuxuu sheegay in uu dilka jenaraalka Galaal ku tuunsan yahay ciidamada dowladda, taasina kuu caddaynayso laba sabab: jananka iyo ninka kooxaha dagaalamayaasha ah ee watay bambada qolka yar ee 2 mitir ah ayay ku wada jireen. Waxaa isweydiin leh sidee dad dagaalamaya hal qol ugu wada dhinteen, ayuu yidhi Indhacadde. Indhacadde ayaa sheegay in sariirta ninkii meydka ah ee dagaalamayaasha la soo dhigay.
Lagu arkay furo dhiig leh oo cuskaday kuna sawirmay sariirta, wuxuuna ku dooday in labada nin ee dagaalamayaasha ah lasoo qaaday oo meesha la geeyey qolka janaraalka. Wuxuu qiray in maleeshiyaadka dagaalamayaashu markii ay galeen hoteelka ay toos u abaareen qolka uu deganaa Jenaraal Galaal oo dagaal u dhex maray. Wuxuu intaa ku daray in Jenaraal Galaal uu diyaarsanaa kuna hubaysnaa qoriga AK-47-ka ah iyo bombooyin, wuxuuna aaminsan yahay in raggaasi dagaalamayaasha ah isagu dilay, siduu sheegay. Isagoo ka hadlaya dagaalka ciidamada dowladdu ku galeen hoteelka ayuu caddeeyey in muddo aanay wax rasaasa ka dhicin, marka keliya ee xabad la maqlay, kadibna ciidamadu sheegeen in qofkii ugu dambeeyey la dilay oo lagu yaacay hoteelka. Wuxuu Indhacadde shaki badan ka muujiyey in qoriga jenaraalka la qaatay, ayna wax lala yaabo ahayd in kaamirooyinka ku xidhnaa hoteelka la burburiyey oo waxba aan laga tegin. Ma dhahayo madaxda dowladda ayaa amartay in la dilo Jenaraal Galaal, laakiin waxaan dalbanaynaa baaritaan lagu sameeyo sidii ay wax u dhaceen, ayuu yidhi. Hadalka Indhacadde ayaa turjumaad u noqonaya ay ku dhacday xabad ka timi ciidamada dowladda oo weli aan la caddayn. Xogaha kale ee dunidana, taliska isku dhafka ee Geeska Afrika ayaa sheegay in mas-uuliyad ka saaran tahay la shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika iyo Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin ka hortagga khataro walba oo soo kordhaya. Khubaro ka tirsan ciidamada Maraykanka ee taliska ku jira ayaa ka qaybgelaya soo bandhigista dhoolotusyada ciidamada ka hor inta aysan ka soo safrin Talyaaniga, iyagoo usoo safraya dhanka Soomaaliya. Qayb ka mid a soo bandhigitooda ka jawaabista dhacdooyinka degdega ah ayay ku qabteen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho xilliga maalmo kadib markii ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Soomaaliya. Qorshaha Maraykanka ayaa ah in ciidankan uu fulin karo howlgallo ballaadhan oo dhanka militariga ah, ilaalinta xarumaha diblomaasiyadeed, gargaarka, ilaalinta shaqaalaha samafalka iyo la shaqaynta taliska Maraykanka ee Africom iyo saaxiibada Soomaaliya. Balse dib u soo celinta ciidankani waxa ay muujinaysaa wada shaqaynta Soomaaliya in aan sida ugu degdega badan uga falcelino duruufaha amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka iyo sidoo kale sii wadida taageerada, ayuu yidhi agaasimaha howlgalka taliska isku dhafka ee Geeska Afrika. Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika iyo ka hortagga khataraha ku leh 173 askari oo ka shaqeeya xasiloonida gobolka, nabadgelyada iyo dhammaan dhinacyada Geeska Afrika iyo wada shaqaynta kala dhexaysa. Xilli horey maamulkii Maraykanka ee Trump uga saaray ciidamadii ku sugnaa Soomaaliya, haddana Maraykanku wuxuu ka fiirsanayaa in mar kale uu dib soo celiyo ciidamadiisa maamulka cusub ee Maraykanka si looga hortago khataraha kooxaha dagaalamayaasha ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxayna sheegeen in kooxaha dagaalamayaashu aysan khatar ku ahayn keliya amniga Soomaaliya, laakiin sidoo kale khatar u yihiin guud ahaan gobolka. Xogaha kale ee dunidana, warbaahinta Maraykanka, gaar ahaana jariirada Middle East Eye, ayaa sheegay in toddobaadyo kadib markii hogaamiyaasha Khaliijka ay saxiixeen bayaan wadajir ah oo lagu dhammaynayo khilaafkii ka dhex taagnaa Qatar iyo dalalkaasi, dalka Baxrayn weli waxa ay shaki ku jirtaa in ay fulin doonto heshiiskaasi, iyadoo ay sii xoogaysanayaan xurgufta hoose ee ka dhexeeya dalka Qatar xilli ay xuduudaha ku muransan yihiin. Laakiin Baxrayn waxay muujinaysaa calaamado, taasi oo ah in aysan weli diyaar u ahayn heshiis dhammaystiran oo ay la gasho dalka Qatar, iyagoo sheegaya inay jirto caddaymo la xiriira inaysan weli bilaaban duulimaadyada iyo isu socodka u dhexeeya Panama iyo Dooxa. Wararka waxay intaa ku darayaan in arrintani ay ku soo aadayso xilli ay dib u biruudeen duulimaadyadii diyaaradaha Qatar ka iman jiray iyo kuwa ka iman jiray Sacuudiga iyo Imaaraadkaba. Hay-adda duulista hawada ee Baxrayn ayaa sheegtay in dalkeeda uu u furi doono hawadooda, laakiin weli aysan ku dhawaaqin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa sheegay in xiriirka Baxrayn iyo Qatar uu dib u bilaaban doono sidii qorshuhu ahaa. Sida laga soo xigtay Middle East Eye, xiriirka labada dal wuxuu galay weji adag isbuucii lasoo dhaafay markii Al Azani uu ku eedeeyey Qatar in aysan wax tallaabaa qaadin in la xalliyo dhibaatooyinka haysta. Websayteka Maraykanka ayaa tilmaamay in hadalka wasiirka Baxrayn uu yimid kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dadka Qatar laga hor istaagayo inay galaan Baxrayn. Sida laga soo xigtay Middle East Eye, waxay Qatar u aragtaa daandaansi kale oo Baxrayn ah kadib markii shirkii uula wasaaradda magaalooyinka Ee Baxrayn ay la wareegtay 130 hanti maguurto ah oo ay leeyihiin wiilasha Khaalid binu Naasir binu Cabdulaahi oo ka mid ah ilmaadeerada amiirka Qatar, iyadoo xigto ilaa afar dhacdo oo Qatar ay ku eedeynayso Baxrayn inay ku xadgudbayso madax bannaanida dalka Qatar. Bishii Disembar, markay Dooxa ku eedeysay afar doonyood oo Baxrayn ah inay soo galeen hawada Qatar, Panama waxay ku eedeysay oo ku tilmaantay kuwo aan sal lahayn. Warbixinada kale ee Bariga Dhexena, siday daabaceen warbaahinta dalka Faransiiska, warbixin ka hadlaysa aqoonsiga Maraykanka, gaar ahaan maamulka cusub ee Morocco ee xukunka madax bannaanida Western Sahara, waxay isweydiinayaan in Madaxweyne Joe Biden uu sii wadi karo u hoggaansamidda go'aanka ay qaateen madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump ee ku aadanaa madax bannaanida gobolka Saxaraha, isagoo maamulka cusub ee Biden isu dheelitiraya awoodaha labada dal ee isku haya gobolka Saxaraha. Warbaahinta ayaa sheegtay inaysan jirin sabab looga boqo in maamulka Biden ay dib u eegid ku sameeyaan aqoonsiga madaxbannaanida Morocco ee Saxaraha. Dhinaca kale, Rabaad waxaa looga baahan yahay inay soo noolayso xiriirka ay la lahayd maalgashadayaasha Maraykanka iyo inay muujiso qiimaha Morocco ay ku leedahay qaaradda Afrika. Xogaha kale ee dunidana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kaga yaabiyey dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Turkiga kadib markii uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii wax laga bedeli lahaa dastuurka Turkiga. Tan iyo 1982-dii, kadib afgabigii militariga ee 1980-kii. Intii lagu guda jiray khudbad kadib shir dowladda Turkiga Isniintii, Erdogan wuxuu sheegay in isha dhibaatada Turkiga inta badan ay ka timid dastuurka ay diyaariyeen labadii afgembi ilaa iyo 1960-kii. Tani waxay tixraac u tahay dastuurka 1961-dii, kaas oo la diyaariyey kadib afgembigii militariga ee Turkiga 1960-kii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlaya dastuurka Turkiga wuxuu sheegay: "Taasi waa sababta aan hore usoo bandhignay hindise lagu diyaarinayo dastuur cusub, laakiin maanaan gaarin gabagabada. Haddana waxaa la joogaa xilligii la samayn lahaa guud ahaan dastuur cusub dalka Turkiga." Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Turkiga iyo xisbigiisa AKP: "Waxaanu ku dhaqaaqi karnaa inaan diyaarino dastuur cusub marxaladda soo socotay haddii aan isfahan ka gaadhno saaxiibadeenna ku bahoobay isbahaysiga dadweynaha ee xisbiga Dhaqdhaqaaqa Qaranka." Madaxweynaha Turkigu wuxuu sharaxay in dowladdu ay bilaabi doonto inay qaato tallaabooyin laga maarmaan u ah baarlamanka ee la xiriira arrimaha sharci dejinta iyo madaxtooyada. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Cabdulxaamid Guul ayaa dhankiisa sheegay in hadalka madaxweynaha ee ku saabsan dastuurka cusub uu yahay war wanaagsan oo xamaasad leh. Guul ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Diyaarinta dastuurka cusub madaniga iyo dimuqraadiyadda, oo ah mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee dib u habeynta sharciga, waxay noqon doontaa dhaxalka ugu qaalisan ee aan ka tagno mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna." Dastuurka Turkigu wuxuu soo joogay isbeddello badan oo ay ugu horeeyaan dastuurkii 1921-dii, kaas oo lagu dhisay Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga, iyo isbeddelkii dhacay kadib dhammaadkii dagaalkii xorriyadda ee 1924-tii, qoritaanka dastuurka afgembigii kadib 1960-kii ilaa iyo la gaadhay mid ku meel gaadha afgembigii 1980-kii, kadibna la qoray dastuur cusub 1982-dii, kaas oo dastuurka maanta ka jira Turkiga. Inkasta oo waxbeddel badan lagu sameeyey, haddana Erdogan wuxuu tixgeliyey in waxbedelada aanu awood u yeelan inuu soo afjaro nuxurka dastuurku ay diyaariyeen inqilaabyadu, welina ay jirto halistaas. Madaxweynaha Turkiga wuxuu doonayaa in guud ahaan qashinka lagu daro dastuurkii hore ee dalka Turkiga. Waxaa xusid mudan in dastuuro badan ay soo diyaariyeen dowladda Turkiga si ay u abaabusho nolosha siyaasadeed. Inkasta oo madaxweynaha Turkiga Erdogan ku guulaystay gudbinta taxanaha dhowr jeer ee wax ka beddelka dastuurka, haddana wuxuu si lama filaana ugu dhawaaqay Jimcihii in waxbeddelka uusan awood u lahayn in uu muujiyo himilooyinka shacabka ee Turkiga. Waa in la ogaadaa in haddii ay dhacdo in dastuurka cusub ku guulaysto, maamulka ee u hogaamiye madaxweynaha Turkiga uu heli doono taageerada saddex meel laba meelood xubnaha baarlamaanka. Sida laga soo xigtay jareedda wadda Serb, ujeeddada ugu weyn ee bedelidda madaxweynaha Turkiga ee dastuurku waxay tahay in madaxweynaha ay weli xadidayaan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo guulaha uu gaadhayo arrimaha dastuuriga ah oo uusan ka gudbi karin. Si taasi looga gudbana, madaxweynaha Turkigu wuxuu doonayaa in meesha uu ka saaro dhammayn saamaynta ay leeyihiin Saraakiisha ciidanka ee khatarta ugu jira afgembi ka dhici kara dalka Turkiga oo ay adeegsanayaan reer galbeedku. Xogaheennan waa naga intaa. Intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Kale idiin soo.